Waad mahadsantahay, Xildhibaan Abiib. Meel fiican run ahaantii waa dhigtay. Waxaan doonaya intaan inaan ka bixin hadalkaaga iyo inaan ku xigsiiyo hadal khudbad uu ka jeediyey 3 bilood ka hor markii uu tegey aan Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey Ankara isaga oo la jooga Erdogan. Khudbad uu jeediyey baa jirtay oo arrintan uu kaga hadlayay, ummaddana uu gelinayay rajo aad u qurux badan, dhaqaaluhu inuu kor u kacayo, shaqo abuur laga helayo, waxyaabahaas oo dhan. Bal markaa waa 2-3 minute, kadibna bal falanqeynteeda ayaad yara eegi wixii ka runa, wixii ka beena. Kadibna asxaabteenu u furi doonaa su-aalaha.
Mahadsanid.
Today that significant progress has been achieved in the exploration of Somalia's offshore oil and gas resources. This was a long awaited investment and exploration, which we are very much grateful for Turkey to become the pioneer of that field. Technically, and scientific assessments conducted to date have confirmed positive results, marking an important milestone in Somalia's economic recovery and a long-term development and prosperity. This is a long-term investment, a long time-consuming effort in exploration, but so far the prospects are very positive and very encouraging. Based on these findings, preparations are now underway to proceed to the next phase of drilling operations. This is another huge undertaking and a task, but it will start soon and Somalia's maritime areas along the country's coastline. This is not an easy task. This oil and gas discovery represents a strategic opportunity to contribute to Somalia's national recovery and to the meaningful uplift the lives of the Somali people that has been suffering for a long time. The responsible development of these resources will support in all areas and aspects of life of the people. Job creation, public investment, and sustainable economic growth will be visible soon in Somalia, inshallah. Somalia's natural resources belongs to the Somali people, and their management will remain guided by accountability, equity, and intergenerational responsibility, in which the foundations are now, we are now putting in place.
Aan Xildhibaan Abiib, aan rajo wanaagsan. Microfoonka furo, aniga kaa xidhay microfoonka marka si aad may maqlaysaa, Xildhibaan Abiib?
Ha, waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Ha, good. Waa si fiican baad u maqlaysa baan u malaynaya Xasan Sheekh khudbadiisi iyo kelimadiisi.
Ha, si fiican.
Okay, good.
Waxaan rabaa weligay kelmadaan isticmaalin maanta inaan isticmaalo. Madaxweyne, beenta aad shacabka Soomaaliyeed u sheegayso jooji. Beenta aad shacabka Soomaaliyeed xoolahooga aad ku bixisay eed ku saxeexday jooji. Madaxweyne, maaha masaajidkaad maalin walba ciyaarta ku hayso. Madaxweyne, waxaad ka hadlaysaa generation to generation. Shacabka Soomaaliyeed xoolahoogii baa Turkiga u gelisay. Shaqo la abuurayaa ma jiro, investment ay Turkigu gelinaysaa ma jirto. Aqoon xitaa Turkigu ma leh offshoreka inay sameeyaan. Waxaan iminka ogahay oon xogogaal u ahay inay la negotiate garaynayaan kambaniye kale. Taas way ugu saxeexeen heshiiska third party. Waxay ugu saxeexeen inay kambaniye ku takhasusay ay ka iibiyaan drillinka oo shaqada qabanayaan. Drillkii Turkigaa soo socda, kanaa soo socda. Dadka been baa loo sheegaya. Madaxweyne, beentaadii markaad mucaaradka ahayd aad meel waxaaga ka sheegi jirtay eed maantana dib u qaadatay, hawle iman khayraadka waddanka. Been baad sheegaysaa, beenaalaa tahay, anaana ku qabanaya, because waxaan kuu sheegay heshiiskaa saxeexday been baad shacabka u sheegaysaa. Xoolahoodii baad gudbisay 90% oo iyagu kuu maamulayaan oy sida dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho maalin walba u bililiqaystaan ee waxay noo soo qoraan nidhaahno maanta intanaa soo gashay, maalinta intanaa soo gashay, oon lala xisaabtami karayn. Hoteelka Dikaale cashuurtay bixiyaan ay been ka sheegaan.
Baanka Ziraat Bank ee Maraykanka laga xidhay oo Jarmalku xidheen, aad maanta siisay licensekii loogu talagalay inay shacabka Soomaaliyeed kambaniyadooda baananka jiyaaro caawiyaan, ayay wixii ay shaqadii qabanayeen baanankii Soomaaliyeed ayagay qabanayaan, ayagoo isticmaalaya powerka swift codekay leeyihiin, because baananka Soomaaliyeed ma le. Waad u ogoshahay. Lacagtii depositka baananka Soomaaliya laga qaaday $1 lagama qaadin kambaniga Turkiga. Marka madaxweyne, waxaa kuu muuqato doorashadii kuu xoogayaan, kuma muuqato khayraadka waddankay xadayaan. Habeen iyo dharaar arki mayno hal qof oo Soomaaliyood la shaqaalaysiin doono. Waxa sharcigan u ogolaanaya inay ajaanib keensadaan. Waxaa la ii sheeg, baan runta isku sheegno, ninka Soomaaliyada bartay sida petroleumka looga shaqeeyey sheeg. Hadda waddanka Abudabi la yidhaahdo iyo Dubai iyo Carabaha shaqaalaha ka shaqeeya waayo waa ajaanib, wayna ka jaban yihiin. Waxaa ku taala heshiiskaa Soomaali baa la tababaraya, kuma taalo meel kagama taalo. Shaqaale Soomaaliyeed baa la tababaraya, xirfadii la baraya si ay uga shaqeeyaan ma jirto. Waxaad siisay awooddii inay ciday doonaan ka iibiyaan blockska, waxaad siisay awooddii in ay cid alla ciday doonaan keensadaan. Xitaa amnigii bay kuu quuri waayeen meelaha laga qodayo inaad xitaa keensato. Waxay ku leedahay waxaan keensan karayaa ciidamo shisheeya amba ciidamo Turkiyaan keensanaya. Marka madaxweyne, masaajidkaad uga baratay maalin walba inaad been ka sheegto ood ku ciyaarto, shidaalka Soomaaliyeed ku ciyaari maysa madaxweyne. Beentaadana waa la qabanayaa. Baarlamaanka cusub ee soo socdana waxaad la imika extensionka la raadinaysaa, dastuurkan u bedelaysaa, extension beenaad ku rabtaa. Khayraadkana maalinkaata laguma dilalgareeyo madaxweyne. Dilalka hadda bilaabayaan, it may take 5 years, 6 years inay meesha gaadho. Soo saaradiisii wuxuu u baahan yahay structure badan la dhiso. Wax alla wax dhisaa maanta ma jiro. Blocka ugu horeeya qodayaan waa ka Hobyo u dhow. Dekad Hobyo oo structure kaa caawin karta in laga dhiso offshore training ma haysato. Marka khayaaliga dadka u sheekeynayso iyo qolinka durmaanka ku garaaci rabta inaad doorasho ku shubato si aad usii joogto iyo jannada firdowsaad sheegayso, madaxweyne, shacabka beenta ha u sheegi. Khudbadaada beenta lagu soo qoray ee macaan ee transparency iyo accountability aad ka hadlayso madaxweyne, meeshaa ku taala there is no transparency, there is no accountability. Sharcigaad u saxeexday. Marka ma sheeko kalaad shacabka rabtaa ka gad? Haddaan been sheegayo, tag Turkiga website-kooga baarlamaanka ay ansixiyeen heshiiskii Soomaaliya ee la gashay Turkiga oo saddexda luqadood ku haddaan Ingiriiska dadku aqoon, ka Soomaaliga hala soo baxaan way ku taallaa. Marka madaxweyne, shacabka Soomaali been baad u sheegaysaa, cid kaa gadanaysaana ma jirto. Asloonkaasaan noolahay, waan arrintaasi waan daba taagnaanaya, kamana daba harayo. Maantana waxaan mahad ugu noqayaa Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur oo fursadda siiyey. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxaad saxeexday shaqana uma abuurayso, dakhlina kama soo gali doono. Wax alla wixii waddankeenu Turki baa qaadan doona sidii Azerbaijan u galeen. Marka Azerbaijan tusaale fiican inoo qaadato. Ninbaa baarlamaanka Turkiga wiigii dhawaa wuxuu ka yidhi halkii wuxuu yidhi, muxuu yidhi, halkii buu yidhi barrel foosto $1 buu ku leeyahay buu yidhi Erdogan. Wuxuu rabaa inaan same thing sameynano Soomaaliya. Madaxweyne, dekadii baddii Soomaaliyeed ee Kenyaati rabtayna boobaan baa laga dhiciyey. Tii baa laga sidii baa looga dhicin doonaa Turkiga. Dad Soomaali wax bartaa jira, dad Soomaali damiirlaa jira, dad Soomaali oo dhiigle baa jira oon ka yeeli doonin Turkigu ina waxayna dhalacad ku qaataan. Haddaad moodaysa inay Turkiga kursiga kugu haynayaan, 15-ka May baa inoo taalla madaxweyne. Waa ka baxay.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku wareejin Cabdiraxmaan, laakiin su-aal baa intii aad hadalkaaga imika aad waday ka soo dhex baxda oo ahayd haddii matalan oo kale imika way bilaabeenba, waa kuwan maraakiibtii timid meesha. Maraakiib kale oo ciidan oo ilaalinayaan way jiraan, inta tiradooda ma haya, laakiin sida la sheegaya waxa weeye saddex markab meelahaas kuwa dagaalka oo ilaalinaya markabkan maalintii dhaweyta aamini waaya inuu Canal Suez kasoo gudbo oo uu soo maro Bab el-Mandeb, kadibna Gacanka Cadmeed soo maro, halkaa uu ka galo Indian Oceanka. Taa bedelkeygana wuxuu kasoo wareegay dhinacan kale ee South Africa, isagoo xaggaa kasoo wareegaya. Marka ta iga soo baxday waxa weeyaan, hadda mar haddiiba ay kasoo dhaqaaqeen Turkiya, kharashkuu socdaa, soo maha xildhibaan?
Waa socdaa. Haddii had ka soo qaad inay ku baxday $2 milyan oo dhaba.
Waxay kuu soo dirayaan sida dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho, waxay kuu soo diranayaan inay ku baxday $20 milyan. Maxaad ku caddayn kartaa? Ilaan heshiiskaad saxeexday wax la guriyaga xisaabiyahagiya. Marka wax walbay sheegtaan. Midda kale, way drill gareynayaan, waxay ka dhigan wax yaroo dhib yar. Offshore drillinga wuxuu u baahan yahay in structure loo sameeyo, meel laga support gareeyo loo kala. Waxa weeye markaa waxa ugu soo dhawaa Hobyo. Hobyo waa inay ka dhisaan meeshii alaabta la qaadayo, lagu supply gareynayo, ee lagu dhisayo ee rigga badda ka qodi doona ee drill gareyn doona. Structurekiisa loo baahan yahay, ma dhisna. Marka riyadan Xasan ku riyoonayuu leeyahay iyo wasiirkiisa aan suulka wax ku saxeexee macdanta iyo biyaha, kan iyo kii ka horeeyaba, waxa weye dadka been ba u sheegayaan. Baraa loqodee saliidda soo daadanaysa weliga adduunka lama arag. Sacuudiga waxay ku qaatay 20 sano. Marka waxa leeyahay oo berigaa technology ma jirin. Turkigu ma le kambaniyo awooda, si fiican ha lai dhegeyso, kambaniyo awooda inay offshore drilling sameeyaan ma jiro.